Soomaalay waa dardaaran, fariin weeye degdega, dhigaha ii soo duwo, imaqla aan ku deeqsiiye. Da'yar daalan, dariiqyada tuban iyo agoon ayaa fariin ii soo gudbisay. Waxay igu yidhaahdeen, ilaa shalay warbaahinta waxaan ka maqlnay waxna deeqa oo damiirkeena soo celiyo, damaxumadii naga saaro, danteennii qayb ka qabanaya. Markaasaan weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen, hooyo wadaniyadoo aqoon lahoo xilo sare soo qabataa bulshadeenna u istaagtay ee sawdkeena gaarsii bulshadana, dardaaran baan u wadnaa ee naga gaarsii. Markaasaan ku idhi soo daaya. Markaasay igu yidhaahdeen, carruur Soomaali baan nahay, kuwa silic iyo dhibaatada sabab la'aan loo sugay baan nahay, kuwaan loo subkinoo suuqa meeraan nahay, kuwii hooyadii sidatay siigada lagu aasay baan nahay, sanuud kuwaan loo reebin aan la saacidinoo sina u ledin baan nahay. Soomaalay dhammaantiina sare u kacoo sawdkiina siiya xildhibaanad Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Samaha u istaago sabanka aan joogno, tacliin kuwuu seegay baan nahay, hurdada kuwa ka salalay kasal guuray rugtoodii aan seexan baan nahay. Subicii baryana suuradaha qur-aankiyo subciska qur-aankiyo subciska kuwaan dayno suuban u rasuulkiyo saadir baryaan nahay. Soomaalay dhammaantiin sare u kaco, sawdkiina siiya, sawdkiina maqlo, sare u istaago, sawdkiina siiya. Wadaniyadda, agoonta iyo waxbarashadaba in badan ka soo qabatay, waa tan keliya ee maanta bulshadeenna samata bixin karta. Ee bulshoodu u istaaga inaad garab istaagtiin oo sawdkiina siisaan xildhibaanad ex ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahna wasiirkii arrimaha dibadda Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Bulshooy maanta ayaa talada haysa.